رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن.
Reer Yurub iyo reer galbeedkuba baalka khinsiirka oo ku aafaysan yihiin, aadna u cunaan. Dowladaha aad u isticmaaleen meel kastaba geliya adduunka waxaa ugu daran Shiinaha. Wax baas weeye inuu khariban yahay, wada dad ka yaryar sominaada waa khariban yahay, khinsiir baa la hadhay, ayagaa ugu daran. Weliba sharakaad waaweyn baa hadda khinsiirka dhaqo, sidii xoolaha u dhaqa oo lacaga ku bixiyo, ari foofaayo wey, aad u fara badan. Waana tijaara caalamiya, aad aad baa loo isticmaala. Khinsiirkuna wax baaso inuu aafaysan yahay, suu u tarmay wax u tarma ma jiraan. Ya 7, 10, 7 laga bilaabaa 10 ba u badan haalibka intuu dhalay halkii marba. Bal marba waxaa laga yaba inu dhalo 20, 20 inuu dhala laga yaabaa. Ayib, qolyaha dhaqdaayey hadda dhaqdaayey, markuu khinsiirku dhalo ilmaha yarkaa 3 usbuuc bas ay u dayna hooyadii inu dhaliyo. 3 usbuuc keliya loo dayna hooyadii inu dhaliyo, isla markaba waa laga goy inuu mid kale ay qaada la rabaa ay dhashaa la doonaya. Saddexdaa usbuuc asagoon hooyadii ka dhargin oon caanihi ka go'in baa laga qabanayaa. Kadibna jihaaskiisa tanafusiga oo ka neefsado oo dhan baa wax ku dhacay xanuuno fara badan oo haaliban laga qaado saradaanka, kansarka wax loo yaqaan laga qaado. Dhibkaasaa ka jira. Wuxuu ku dhalaa 114 habeen khinsiirku. Markuu rimo ilaa intuu ka dhalayo waxaa u dhaxaysa 114 habeen. Waa meeqa bilood? Waxaan afar u dhalin wey. Waa 3 bilood iyo wax yar. Waa 3 bilood iyo 20 habeen miya? Waa 3 bilood iyo 3 week. 3 bilood iyo 3 usbuucuu ku dhalahayaaba. Idan sanadkii meequu dhalaya sanadka? Afar goor ama saddex goor buu dhali. Aafaysan weeye, balaayaysane. Ayib, afar ama iyo shan buu ku dhawaanhayaa, ilaa sanadku waa 12 bilood. Afar da'ood buu dhalay halka sano. Meesha innagu adhigeenna u taran badnaa uu sanadka ka dhalahayo badnaan laba ama hal mar buu dhaliba, hal mar ama labo dhalahayo. Aafo wey. Mise hal mar ba iska ahayd xilli laba miyay noqon kartaa? Hal bay kusoo urursay intay ilmuhu hooyadii nuugayaaba xilli iska irmaanta yaridii la maalahaye. Ayib, asagoo aafadaas wey. Inuu 17 ilaa 20na waa dhalaa. Wasankiisi iyo culayskiisu markuu dhalanayo waa 2 kiilo. 3 usbuuc gudahood wuxuu ku noqonayaa 5 kiilo. Markuu dhasho 2 kiilo wey ilmaha khinsiirka. Saddexda usbuucna wuxuu ku noqonayaa 5 kiilo. 5 kiilo waa neef weyn oo adhi ah, wax baas wey. Haddii loo kaadiyo, leeyahy culamadu, loo kaadiyo ilaa uu 120 habeen ka gaadhayo, waa maxay? Waa 4 bilood. 4 bilood khinsiirku markuu gaadho ee la dhaqayo, beeraha lagu dhaqahayaay, wuxuu noqonayaa 60 kiilo. 60 kiilo hilib ah buu noqonayaa. Innagu neefkeenu adhigaa 60 kiilo buu noqon karaa? 25, 25, 30 baan filaya inuu badnaan. Weliba lafahan waaweyn baa culaysan, isagoo laf baa xataa male baa khariban weeye. Waxay leeyihin wadaaduhu, xataa iyagaa galada sheegay, iska badaa muslimiintii, haddii ilaa 200 maalmood loo kaadiyo uu gaadho, 200 maalmood meeqa bilood? 10 bilood soo maa? 7 bilood meelahaas, weliba lix iyo bar wey meelahaas. 6 bilood meeshuu ku gaadhayo wuxuu noqonayaa 100 kiilo. Waa khinsiirka 100 kiilo noqonaya. Meelgeeya waa kaas. Waxay leeyihin waxaana keenaya inuu soo goro hormoonka anumu ee korsiimada keena ee wax curiya ee wax kobciya yaa aad ugu badan. Dadka cuna marka aad bay u kobcaan, aad bay u kobcaanoo mid 20 jir aad arkaysa waxu qabanaysa 60 jir yahay, khinsiir socdo wey. Ayib, markaas waxaa ku bataa baalka loo yaqaana saradaanka aad ugu bata. Almuhim, dowladaha aad u cuna waa Shaynaha ka mid a aadna u isticmaala. Waxaa aad u isticmaala Baraaziil. Baraaziil sanawiyan waxay isticmaashaa 63 malyan oo doofaar halka sano ayay cunaan. 63 malyan oo doofaar midh bay cunaan. Maraykanku, qolyaha hadda Maraykanka loo yaqaano oon kuwan kale aan ahayn, 55 malyan bay sanadka isticmaalaan oo khinsiir ah, doofaar ah.
Muslimiin badan baa doofaar ka dhigan umaya, Ilaha badbaadiye. Jarmalka galbeed wuxuu isticmaalaa 19 milyan sanadkii. Soomaaliya o dhan baan u malaynaya inaysan 19 milyan oo neef adhigaysa cunin sanadkii, iska badaa wax kale. Mamlaka Mutaxida oo Ingiriiska ah waxay isticmaalaan 14,600,000 oo khinsiir sanadkii, oo intaajkeeda maxalliga wax iyadu soo saartay, waxay gaalada kale ka kaysa iska badaa. Waxay iyadu waddanka Ingiriiska laga helay cuntaay baa 14,600,000 oo neef ah oo doofaar aan dhayaan kharibay neefka. Waaya. Ayib, suuq ay reer Yurubku leeyihiin oo mushtaraga oo khinsiirka iyo doofaarka lagu dhaqaa jira, sanadkii waxay soo saaraan oo ay suuq geeyaan oo laga gataa 71,224,000 oo doofaar. Waa 71,224,000 oo doofaar. Khinsiirka sifaadkiisa waxaa ka mid a qashinku cunaa, wasakhda, gudaafada, bullaacadaha, jiirka, wuxuu dhaqaaqadayn maayo, cayayaanka, baranbarada, wixii afkiisa gala waar la qahaya. Waxaa ka mid a sifaadkiisa waa ma laha khiiro, ma laha hinaas waxaa loo yaqaana ama masayr ama ficilo ma laha. Sooma waxay dhihi jireen, runtood bay ahaayeen, waxay dhihi jireen doofaar ficillaan baa loo cadaabaa. Hore doofaar la cadaabi maayo, waa xayawaanka bannaanka iska socdo Ilahi subxana wa tacala abuuray, wax dembina muusa gelin. Ayib, dadkii cunayen baa la cadaabi. Waxay dhaheen doofaar ficillaan baa loo cadaabaa, ficil ma laha. Midda asagoo dhadigay la socotay hadduu mid kale u yimaado hawl u taalla ma aha, meeshay doona ha ka baxdo. Asagoo haddii loogu yimaado meeshuu degan xayawaanka hadduu yimaado dan kama laha, uu iska socon. Wax ficiloodo ama dagaalamo ama dhiidhiye ma ah. Saa darteed bay zinadu iyo gogoldhaafku iyo khariisnimada ugu baanta dadka cuna, oo ninkuusan dan ka lahayn xaaskiisa inay iska gogoldhaafto. Nin baa wuxuu iga sheegay, hadda wax rag loo sheega mee, wuxuu tegey waddan reer Yurub buu tegey, Talyaaniga ayuu tegey. Meel mudduu joogay marka shaquu ka doonahayay. Nin wadaadoo nool baa iga shekeeyey, waa isagoo ku dhacday, ma aha hadda waa la yidhi ma aha, dhowr koor baan ba igu celi, wax la dhegeysan kara maya, wuu igu celi. Almuhim wuxuu yidhi meel baan shaqa ka doonahayay. Nin Soomaaliyeed baa marka in badan waddanka sii joogay oo dadka cusub ee yimaadee shaqadoonka ah, dadka cusub ee shaqadoonka ah ayuu shaqada geeyaa. Anoo dhowr maalmood meeshuu ku kale ku jacdada ku rafaaday, wuxuu yidhi maanta shaqaan ku haya. Maxaa yeelay nin la yaqaano oo hebel yidhaahdo oo ganacsado weyn oo shirkad weyn iskaloo Talyaani ah baa shaqa kaaga soo helay ninkeen. Ninkii baa u yimid. Ninkii waxaa la socota gabadh yar oo ka da'yar. Ninku waa nin waayeelo marka aduu ragga uu 60-ka galay ee qaashka ah. Ninka Soomaaliga waxaa loo shaqaalaystay oo loo kaxaynayaa in uu reerka joogo, gabadhaanu nin u noqdo, odayga weelkana gabadha qaba, mushaarna ku qaato. Wax kale ha qabanin, nin yar xooggan baa tahay, jirkaada dhis, gabadhaana ka shaqee baa le, mushaarkana bishii qaado. War waa sidee? Nin oday aan haybar waan waayaniyo, hanti badanna waan leehay, awlaad iyo ahal kalena meesha iima joogaan aan hadda ku daqaqamo. Naagtuna waa naag yaroo waan jeclahay buu, inay meelaha tagto oo ay IDC balaay soo qaado meelaha u wareegta ma doonahayo. Anuna tabar ma hayo, ayadna nin bay u baahan tahay. Adoo ninnimaadda ugu fillow, anna ha igu mehersanaato, mushaar fiicanna qaadaniyo intaad warka iska dayso. Wax dhacay weeye, waxa maa sheega maaha. Ninkii cararku soo cararay baabuur baa jiiri gaadhay. Wuxuu yidhi waxaan u qaatay asagoo odayga markuu saa leeyahay inuu igu ciyaarayo. Haddii wax ruux bini aadam qaadan karo, nin Soomaali ah wuxuu qaadan karo ma aha. Waxaan leeyahay nin waad waalan tahay, shaqadaad igu yeedhan ii sheega. Waa ku sidee Sheekh Cabdirashiid, oday Talyaani aan ku waa ku sidee iyo bilcaan Talyaaniyadda. Anoo ninkii la murmahayo la nin yimaad waalanta waxaa kama jiraane, waxaad yeelaysaa shaqadaad igu yeedhay igu ciyaarani. Isagii bay soo booday tiri waxaan rabaa xubinkaa taranka inaan ogaado intuu leegyahay, anugu lacag bilaash ku bixin maayo. Weli waxaan aaminsan inay iyaduna ciyaarayso, asaguna uu igu dhaliilayo. Markaas anna waxaan ku adu kaada tus ee daran tahay. Marada markay iska wareejisaan cararibu, markay marada laacday iyo ma aqaani inuu way tusay garan maayo, yaan albaabka orod oga baxay, baabuur baa jiiri gaaray, intaasuu haywey buu orod ku gooyey. Cararku ka soo cararay meeshii, wuxuu gobol kale yimid, waddan kale galbeedku soo galay. Almuhim waxaan oga jeednaa yacni ficila la'aantaas iyo hinaas la'aanta iyo xumaanta iyo qurunkaas oo dhan waxyaabahay ka qaadeen taasaa ka mid ah.
Leanna culamada muslimiinta iyo keyrkood waxay caddeeyeen hilbahaad cunaysay, waxaad dheefsanaysaad cunaysaay ta'hiir buu ku yeelanaya dabeecaddaada. Waxaad cunaysa jirkaada gelayaay wuxuu ta'hiir ku yeelanayaa akhlaaqdaada, dabeecaddaada, raganimadaada, geesi dhan kastaba. Saa darteed baa Cabdilmalik iyo keyrkii wuxuu odhan jiray carruurta hilbaha ha la siiyo, hilibka ha la siiyo carruurta. Leanna ruux markuu hilibka caadiga ee xoolaha aan ka hadlayna, malayga iyo digaagahan tacbaanka ma ahe, hilibka quman buuri marka carruurta la siiyo geesiyaal bay noqdaan buuri. Leanna hashu markay geed soo daaqdo caawa caanaheeda laga dareemi, wax kale iska badaaya, geedkay soo daaqda caanaheeda laga dareemi, shinnidu geedkay soo cuntay waa laga dareemi, malabkeeda waa laga dareemaya. Adiga bini aadamkana waxaad cuntahay wuu ku ta'siirin, leannu hilibka wuxuu ku koraa wuxuu cunay. Hilibkaada iyo dhiiggaada iyo jirkaada wixii aad calfatay ee dheefsatay waa ku ta'siirinaya. Saasay shareecadu u reebtay in la cuno xayawaanaadka dhibahayo o dhan bini aadamka. Dugaagoo dhan waa lagaa xarimay, dameerihii baa lagaa xarimay, khinsiir baa la xarimay, wax kasta. Ilahay baa alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay ku abuuray kuwana abuuray xayawaanaadkan baa yaqaana ka mudirka iyo ka muslixa ah, saasaa lagaaga leexiyey. Almuhim intaasna waxaa weeyaan waa tilmaanihii khinsiirka waxyaabaha ka midka ah wey. Waxaa lagu yaqaanaa khinsiirka oo uu yaqaanaa liwaadka, waxa loo yaqaana khaniisnimada uu yaqaanaa. Ibnu Siiriin wuxuu odhan jiray xayawaanaadka adduunka joogaaya wax sameeya camala qawmi luutin waxaa jira bu dameerka iyo doofaarka, labadaasaa jira bu. Doofaarku tan dhadig markuu kudahaya ama boodahayaay xubinkiisu meeshuu aada hawl u taalla maaha, ama meesha laga kaaja ha aado ama meesha hawl u taalla maaha. Marka khaniisnimo doofaar bay ka timaadaa bu. Dameerkuna waa sida, asaguna meeshu wax u maraan buu marsanhaya. Ayib, labadaas saasuu odhan jiray laysa shayun min addawaabi yacmalu camala qawmi luutin ila alkhinziir walximaar. Bu sifada marka khaniisnimada ana waxay ku badan tahay iyo luutinimada waxay ku badan tahay dadka cuna bahalka asaga ah aad bay ugu badan tahay. Idan waxaa weeye halkaasa waxaan laga keena. Amaa dhibaatooyinka caafimaada uu leeyahay jirka uu leeyahay wax la soo koobi karaa ma. Waxaa idin ixaalinaya laba kitaab oo masalada in badan ka hadashay, sida kitaabka loo yaqaano Alasraar Altibiya walaxkaam alfiqiya fi taxriimi alkhinziir, Doctor Maxamed Cali Baar baa iska leh, iyo kitaabka loo yaqaano Alkhinziir wa asbaabu taxriimihi, Axmed bn Xusein ibnu Saqar baa lagu laaban karaa.